Sanadkan 2024 waxaa dood badan iyo buuq badan ay ka taagan tahay biladda ugu weyn kubadda cagta, Ballon d'Or, cidda la siin doono. Sanadkan xidigo badan ayaa u sharaxan, ilaa iyo dhowr xidig ayaa u sharaxan. Sanadihii lasoo dhaafay laba xidig oo keliya ayaa ku tartami jirtay. Waa Leo Andres Messi oo ah xidiga ugu badan ee biladan haysta, sideed jeer ayuu haystaa. Xidiga labaad waa Cristiano Ronaldo oo shan jeer haysta. Waayahooda saaxadda kubadda cagta waa ay kasii dhammaanayaan xidigahan aan kuu sheegay, laakiin sanadkan buuq badan ayaa ka taagan xidiga la siin doono Ballon d'Or. Xidigaha isku ugu dhow ee qaadan karo, mise shanta xidig mise toddobada xidig ee la dhihi karo midkood ayaa qaadan karo, ayaan rabaa marka inaan kula wadaago. Xidiga ugu soo horeeya ee loo saadaalinayo bilada Ballon d'Or inuu qaadan karo waa Rodri, xidiga u ciyaara Manchester City iyo sidoo kale xulka qaranka Spain. Xidigan ayaa halbowlo u ah xulkiisa qaranka Spain iyo naadigiisa Manchester City, waana isku xiraha tiimka markaas oo asiga oo u safan yahay, xul ha ahaado mise naadiga Manchester City ha ahaado. Ninkan ayaa loo arkaa qadka dhexe ugu wanaagsan dunidan aynu saarannahay waqtigan aan kula hadlayo. Rodri ayaa sanadkan 2024 dhaliyey 12 gool, sidoo kalena 15 kubad ayuu ku lug leeyahay. Rodri ayaa ku guuleystay Premier League markiisii afraad xiriir, sidoo kale World Cup ayuu ku guuleystay, sidoo kale Superkoobaha Yurub ayuu ku guuleystay, sidoo kale wuxuu ku guuleystay xulkiisa qaranka Spain ayuu wuxuu kula guuleystay tartanka Euro, sidoo kale wuxuu ku guuleystay xidiga ugu wanaagsan tartanka Euro. Ninkan waa ninka ugu saameynta badan xidigahan aan kuu sheegi doono. Inkastoo aysan u badneen xidigaha khadka dhexe in Ballon d'Or ay qaataan, xidigaha dhalinta ee weerarka oo keliya la siiya sanadihii lasoo dhaafay, haddana ninkan saameyntiisuu leeyahay. Seasonkan oo dhan intuu garoon u galay Rodri, xul ilaa naadi ma laga badinin hal kulan maahine. Halkaas kulanna wuxuu ahaa finaalkii FA Cupka oo Manchester United ay garaacday Manchester City. Intuu xulkiisa u safanayay iyo intuu naadigiisa u safanayay marna ma laga badinin. Saddex kulan oo ninkan oo ka ganaaxnaa naadigiisa Manchester City oo ka maqnaa, saddexdaba waa laga wada badiyey, taas oo ku tusaysa Rodri inuu yahay nin saameyn badan, xul naadigiisa iyo xulkiisana oo u yahay halbowle, waa isku xeraha tiimka. Kow waa ninka loo badinayo sanadkan. Waxaa ku cariirinayo labada xidig ee u ciyaara Real Madrid, Vinicius Junior iyo sidoo kale Jude Bellingham. Vinicius waa xidiga sanadkan ugu saameynta badnaa tartanka Champions League, u suurtageliyey naadigiisa Real Madrid markoodii 15aad inay ku guuleystaan. Xidigan ayaa ahaa xidig saameyntiisa wata, tiimamka ka hor imaanaya Real Madridna khalkhal ku beerayay, difaacyada ka hor imaadana cajiin camal u dhex maraayo oo u qasayay. Xidigan ayaa tiimkiisa Real Madrid u dhaliyey 26 gool, 12 goolna waa uu caawiyey. Ninkan wuxuu ku guuleystay UEFA Champions League, sidoo kalena horyaalka Spain ayuu kula guuleystay naadigiisa Real Madrid, sidoo kalena Superkoobaha Spainna waa uu kula guuleystay, inkastoo xulkiisa qaranka Brazil oosan sanadkan wax saameyn ah oosan ku yeelanin, xulkiisana meel fiican oosan keenin, laakiin xidig u sharaxan Ballon d'Or. Sidoo kale isla saaxiibkiis ayaa ku haysta biladan Ballon d'Or, loona badinayo inuu ku guuleysto ninkan Bellingham. Bellingham waa xidig saameyn weyn ku lahaa xulkiisa iyo naadigiisa Real Madrid. 27 gool ayuu u dhaliyey naadigiisa iyo xulkiisaba seasonkan 2024. Wuxuu kula guuleystay UEFA Champions League, horyaalka Spain, Superkoobaha, xulkiisana finaal ayuu keenay. Ninkan waxaa la leeyahay hadduusan finaal xulkiisa tartanka ay ku guuleysan lahayd Euro Ingiriiska, ninkan marna tartan ma lala geli lahayn oo asigaa ku guuleysan lahaa.
Laakiin markii laga qaaday ayuu loolan galay ninkan. Sanadkan 27 gool ayuu dhaliyey, sidoo kalena 17 gool ayuu caabiyey. Taas ayaa ku tusaysa inuu saameyn leeyahay ninkan Bellingham. Sidoo kale goolal muhiim ayuu u dhaliyey xulkiisa iyo naadigiisa Real Madrid. Slovakia goolkii laba lugaateeda uu ka dhalinayay ee rajada kusoo celiday, tiimkiisana usoo gudbisay wareeg dhamaadka semifinalka, taas ayaa ahaad goolashii ugu saameynta badnaa Bellingham oo seasonkan oo dhaliyey. Sidoo kale goolkii waxaa lagu xasuustaa muhiimka ahaa ee El Clasico kulankiisii ugu horeeyey Barcelona oo ka dhaliyey, Nou Campna oo kusoo diray naadigii awoodda badneed ee Barcelona. Sidoo kale isla xidig Real Madrid u ciyaara ayaa kula haysta saaxiibadiisa Ballon d'Or, waa ninkan Carvajal. Carvajal waa difaac nambarka labaad ka ciyaara, waa xidig saameyntiisa wata, sanadkaana koobab waaweyn ku guuleystay. Tartanka Spain ayuu kula guuleystay Real Supercopaha, sidoo kale wuxuu ku guuleystay Champions League, sidoo kale wuxuu ku guuleystay tartanka Euro. Xulkiisa iyo naadigiisaba muhiim ayuu u yahay xidigan. Waa xidig aad u difaactama, sidoo kalena afka hore ee weerarkana ka qayb qaata, goolal muhiim ahna u dhaliyey xulkiisa iyo naadigiisaba. Laakiin inkastoo aan loo badinayn Carvajal inuu ku guuleysan karo, haddana tartanka waa uu ku jiraa. Xidigan aan idiin soo wado waa xidig aanan saxaafadda buunbuuninin, laakiin xidigaha afka hore ee sanadkan saddexda ugu horeysa soo geli kara ayuu ku jiraa, waa Lautaro Martinez. Lautaro Martinez waa xidig saameyntiisa watay sanadkan 2024, laakiin aan saxaafadda buunbuuninin. Ninkan aa ujeediin, Lautaro Martinez, 35 gool ayuu dhaliyey, sideed goolna caabiye ayuu ka ahaa seasonkan inta uu dhaliyey. Markaa eegtid, horyaalkii Talyaaniga ayuu kula guuleystay naadigiisa Inter Milan. Sidoo kale koobka FA Cupka u dhigma Supercopaha Talyaaniga miya uu ku guuleystay. Sidoo kale wuxuu ku guuleystay tartanka Latin America ayuu ku guuleystay. Markaa eegtid, saddex koob oo muhiim ayuu kula soo guuleystay. Wuxuu ahaa dhaliyii ugu sareeyey sanadkan tartanka Latin America iyo sidoo kale horyaalka Talyaaniga. Lautaro Martinez sanadkan waa xidigaha ugu cadcad ee soo geli kara saddexda ugu horeysa, maxaa yeelay wax walba ayuu qabsaday sanadkan. Sidoo kale xidigaha la maleynayo inay soo geli karaan mise ay ku jiraan, waxaa ku jira Toni Kroos oo sanadkan ka fadhiistay kubadda cagta oo da' weyn ah. Inkastoo hal gool oo dhaliyay, haddana 12 kubadoo dhigay, saameyn oo leeyahay. Champions League oo ku guuleystay, horyaal oo ku guuleystay, Supercopa oo ku guuleystay, xulkiisana uu ka dhex muuqday. Sidoo kale xidiga da'yarka u dhashay Spain, Lamine Yamal, ayaa soo galayo. Inkastoo da'yar yahay, fursad oo haysto, sanado badan oo kusoo tartami karo, haddana Euro iyo wacdarada oo ka dhigay iyo xulkiisa sida quruxda badan oo ugu gacangeliyey tartanka Euro ayuu ku jiraa, xidigaha soo geli kara ayuu ku jiraa. Sidoo kale xidigaha soo galaya waxaa ku jira Harry Kane. Inkastoo sanadkan wax weyn oosan qabsanin tiimkiisa horyaalka aysan wax ka qabsanin, kaalin saddexaad ee gashay, finaalkii laga qaaday, inkastoo goolasha ugu badan ninka ugu dhalinta badan sanadkan uu yahay. Sidoo kale waxaa soo geli karaa Leo Messi oo asigana koobka Latin America kusoo guuleystay, sanadkaana xulkiisa mar kale u gacangeliyey koob weyn. Haddana looma maleynayo Leo inuu tartanka saddexda ugu horeeya kasoo geli kara. Marka xidigaha ugu horeeya ee line upka ku jira waa Rodri iyo labadan xidig ee u ciyaara Real Madrid, Vinicius Junior iyo Jude Bellingham. Waa saddexda xidig ee ugu soo horeeya iyo Lautaro Martinez. Waa afarta xidig oo loo maleynayo sanadkan inay midkood ku guuleysan karo. Adigaa idaawanaysid, yaa u qalma sanadkan inuu ku guuleysto bilada Ballon d'Or xidigaan aan kuu soo sheegay? Aragtidaada noogu reeb, like-ta noo saar, noo share garee. Aad baad umahadsantihiin.